Xasan Toob, fuyuus kala kiciska maslaxa kaa soo galay owal ha kugu ekaado. Sawirka aad Durdur Media soo dhigtay ee hadallada aad ku raadinaysid iyo fuyuuska ku raadinaysidne iga qaad sawirkeyga ee.
Waa la igu rida abara, waa la igu rida laba libaax igu rida, wal waa la igu rida. Waa amiir weeye wal, waa ninka kaliya, waa ninka ugu codka dheer social media ee Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii layga beeray, walaaladeedii qaaligahaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno, aan isul taagno si aad mawduuca iyo ciwaanka hordhiciisa kasoo aragteen. Laba muuqaal oo runtii labadooduba aad iyo aad ay u xamaasad badan yihiin. Waxa weeyaan runtii Maslaxo oo aad wada taqaanaan, egas xaaska hore ee Catoosh, oo aan iyada shalay ahaan aan muuqaal kasoo diyaariyey, runtii ayaa si ba-an dhulka ula jartay Xasan Toob, oo runtii warka cad u sheegtay iyadoo le inaad orgacali waqti badan waad igu soo danaysatay, waad soo raratay, lacag iyo dhaqaale iyo fiiba waa ku sameeyey, maanta waa waqtigeygii anigaa shaqaysanayee in igu kala wad. Iyo sidoo kale wiil Amiir la idhaahdo oo isaguna aalada TikTok ku jira oo aan ninkaasi isaga si gaara ula hadli doono. Runtii muuqaalkayga sidoo kale waxaa qayb ka tolkii anigu waan ka dhashay ee Isaaq Weyne, ee inaan iyagana runtii aan hal iyo laba idhaahdo inta weliba social media ku jirta, inta yacni aan TikToka iyo waxaa isticmaasha ee giimamka ciyaartana hal baan odhan doona insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Bal waxaan doonayaa marka koowaad ee Maslaxo oo arrinkaasi ka hadlaysa inaan wada daawanee, ila daawada asxaabe.
Xasan Toob, fuyuus kala kiciska maslaxa kaa soo galay owal ha kugu ekaado. Sawirka aad Durdur Media soo dhigtay ee hadallada aad ku raadinaysid iyo fuyuuska ku raadinaysidne iga qaad sawirkeyga.
Hee. Alla madaxa suuraha noin arrinantima dib baa loo abuuray, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta ilaa cawrubalaaw waxay tiri inantaasi walaasheena Maslaxo, aniga fiigyaan iga kaa soo gelin, sawir aad soo isticmaashay oo Facebookkaaga Durdur Media soo dhigtayna ka qaad. Eeg, soo maad garan. Marka gabadhu way bareersan tahay, Xasan Toob ayay hawshiisa gamiya gama ka dhigaysaa. Xasanow, inanta hamaan gelin, aad orgacray inanta hamaan geli, anigu waan isfahmaynaa, dad social media ku wada jiro oo meeshan ka wada bariisayaynu nahay, shaqadeenu da waan dareensannahay waxay tahay. Marka inan walaashaayoo kale ood dhali karto oo runtii inantaadoo kalea aan idhaahdee walaashaay inantaadoo kalea oo caar ah hadday ku jiro iyo amaan geli, inaad eroda amaan geli.
Ee adiga sawirkaada isoo dhig, fuyuus fiican ku raaso.
Haye.
Ha igu fuyuus.
Sugfaar xabadda xaggaas maaragtay waan idiin soo dhaweyn doonaa, xaggaasuu qoorta kusoo ridanaya. Wartii Maslixu maanta Xasan Toob bay ku xaroonaysaa aye waaya moogtay. Waxaad tidhi sawirkaaga Facebooka soo dhig oo sawirkaaga view ku raadso, aniga view ha igu raadsan. Haye.
Raadsan saaxiib, waa kaa dhamaaday, dadka ka dhamaaw waa idab daran.
Wow, ma isjejebin karaa howlahan dumarun baa samayn karaa. Waan kaa dhamaaday, dadka ka dhamaniyow. Xasanow, in maanta sidaa lagu jafo oo baraha bulshada lagugu bahdilo, eeg waxaad adigu isgaadhsiisay soo maa. Qofka biniaadankaa sida goobtaa loola macaamila oo loola dhaqma markaad wada shaqadeeda ka dhexayso, laakiin sida gunta looma rifaniyo, ma fahantay? Waxaa igu maqaalaa in Catooshare uu gabadhan wixeeda iyo waraaqdeeda siin waayo inuu Xasan Toob ka dambeeyey. Dadyow xogogaal ah ayaa arrinkaa iga sheegay, muuqaaladii horena waan yacni idinkula wadaagay, afkeeda imika ka qarinaysaa, bal ila daawada.
Tahay tacab qaadan, tacab khasaaro noqda, ma fahanta?
Haye.
Sida aa rabti iyo inaa liiga gato madax banaanid landheer.
Hayaay, waxaa tiri tacabkaaga tacab khasaare buu noqda. Walaal, Ilaahay baa kugu dhaashay, ka daa. Idinku waa ninka hawsha iyo quruxda iyo joogga iyo jabaadka Catooshare kusoo siiyey. Xasan Toobna waa ninka kula taliyey inuu adiga kusoo haystee. Inaad maslaxo ka daa, sidaa odhan inaad ka daa.
Nimo adeer Daahir Calisow ii noolo intay nolol jirto.
Hayaay, intaa dambe iga gadan waxaa tiri adeer Daahir Calisow ii noolow intay hee nololi jirto. Halkaa waxaa iiga cad Daahir Calisow in uu hawsha ugu badan ee arrinkan uu gacan ka siiyey.
Soo maaha? Marka Daahir Calasow marmarka qaarna waa loo ayaayo, dumarkaas ka dhibaataysan buu caawiya, soo maad garan. Bal waxaan doonayaa video inaad ila daawataan. Videogaas waxa weeyaan nin Amiir la idhaahdo oo aad iyo aad aan muuqaalkiisaas ula calool xumaaday oo runtii aniga caloosha horiyey. Inaad ila daawataan, ila daawada saxaabay.
Waa la igu rida abara, waa la igu rida, laba libaax igu rida walaal, waa la igu rida. Waa Amiir weeye walaal, waa ninka kaliya, waa ninka ugu codka dheer social media ee Isaaq.
Maxaa tiri? Ma Isaaqa ku
Walaal, laakiin waa dewarsadaa, waa dewarsadaa ugu weyn, dewarsadaa ugu weyn TikTok wey. Waana sarkhaanka aad sheegtaan, waa ninka ugu sarkhaansan, waana ninka ugu laangaabsan, waana ninka ugu dawarsiga badan. Walaal, igu rida, igu rida walaal, waa igu rida walaal.
Wallahi bila tala qalbadu ijibi caaw waa iga nixin karaa.
Igu rida walaal, walaal, igu rida. Waa Amiir wey, waa sarkhaankii wey, waa sarkhaankii, waa kii carruurta keligii korsanaya, sarkhaanka, sarkhaankii carruurta.
Intaasaa aniga aan wallaahi muuqaalkan dartiisa u sameynaya. Nin baa ka hoos hadlaya Daahir Calasow la idhaahdo, calooshuu jabay, qalbaduu jabiyey buu leeyahay. Runtii horta social media waa lagu jiraa, dhalinyarta social mediaha ku jirta inta TikTok isticmaasha ee live intay soo gasho ee runtii dadku giftiyada iyo lacagaha ay u diraan. Hal qodob baan leeyahay, inta weliba tolkaanu nahay ee Isaaq weyne intay maalin walba baraha bulshada soo fadhiistaan sharafta iyo karaamada reerka ka qaadaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ee runtii ani ahaan aragtidayda haddaan hadlo, nin lacag uu samaystay oo kosbaday uu xooggiisa ku maalay inuu adiga oo life ku jira ku siiyo oo uu libaax iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixba kuu siiyo, sideebaad adigu u cunaysaa adigoo halkaa iska fadhiya? Haddaan adigu maanta $1000 ama $10,000 ku siiyo ama $5,000, sidee bay kaaga daadegaysaa? Waxaanad shaqaysan, meel aanad uga wareegin, dhididin. In adeerow, 15 jiraad tihiin, 20 jiraad tihiin, qurbahaad wada joogtaan, meelaad xooggaaga tabcan karta baad joogtiine. Ilma adeerayaal, waxaa iga talaa inaad shaqaysataan. Dadkan aad leedihiin Isaaq weynaadna ciilay oo lacagana siin waayeyna waa dad in adeero tacab isgeliyey oo lacagaha iyo dhaqaalaha hayaan ku fikiraya dadka baahiyeysan ee walaaladooda iyo xigaalkooda inay wax siiyaan. Adiga maxaa faa'iido runtii kugu dhex jirta adigoo 15 jira, 20 jira ama 35 jira oo shaqaysan karo, xoog la walow qurba jooga ama Maraykan jooga ama Ingiriis jooga ama Jarmal jooga ama Sweden jooga, maxaa faa'iido ugu dhex jirta haddaan adiga lacag ku siiyo? Lacagtan adiga ku siinaya aqoon aanan ku lahayn, miyaan anigu reerkayga siiyo, faamiligayga, deegaankii aan ka imi oo dhan baa lagu gaajoonayay, de reer dhan baan u tahriibay anigu ama waan u dhoofee. Marka anigu waxaan aaminsanahay markan qabiiladan Isaaq aad ka hadlaysan aad tidhahdaa Isaaq weyne waxbuuna siin waayey, Isaaq weyne social mediaha TikTok dadka lacag iyo giftiya ma siiyo, waa dad tashaday inaad era. Runtii waa nin caqli leh oo xisaabtamaya lacagtu bartu ka soo saaray iyo bartuu gelinayo, dadkan iska daadaadinaya maaha bilaa sababta lacagta oo bixinaya qabyaaladu biyo dhigtay. Anigu waxaan aaminsanahay social media dadka lagu jiro, inta ku jiro, dadka ku jira waa dadka ugu qabyaalada yar marka laga hadlo beesha Isaaq. Runtaa fiican, waayo nin Isaaqoo nin Isaaqa lacag siinaya arki mayso intuu bare bulsho soo fadhiisto. Qofka $100 ama $200 dheer hadduu helo, dee reerkiisa inta baahiyeysan ku gadaaman yihiin buu waxbarasho kaga bixinaya. Bishaa 200 buu tuuraya, hebel uu odhanaya 300 adigu carruurtii waxbarashada kaga bixi, 150-ka adigu leerkiiyo kiradaas kaga bixi, 300 adigu carruurtii raashin ugu dhig. Eg, waa la xisaabtamaya. Laakiin inay halkaa soo fadhiisto, inta kamarad soo shitay, mobilina soo dhigay, spirlina saas kugu qabtay oo la soo dir, wara waxaas waa mustaxiil. Ninkan Amiirna fideogan aad iyo aad baan uga naxay. Waxaan arkay dhalinyar saacadii ugu dambeysay aaladda baraha bulshada oo aan isku reernahay oo ka hadlayay runtii reerkaan anagu ka dhalinay Isaaq lacag nama siiyo ama dhaqaale nama siiyo, shaqaysta waan idin odhan lahaa, shaqaysta oo xooggiina tabcada, xoolo aydaan u dhididin ha iskaga ooyine. Ilaahay baa wax bixiya. Intaad shaqaysataan xooggiina maala, caan caan dhale baa tino. Haddaad YouTube furataanood TikTokiina barnaamijka kusoo duubtaanood lacagta ku xidhataanood YouTubeyadii page-kiina kala kicisataan, sida dadka kale aad lacag ka sameyn lahaydeen. Laakiin intaad halkaa soo fadhiisataan annagaan dawarsanin aniga runtaa fiicane.
Dadku runta way isku sheegaan xisaamun, runtu ragga waxba ma yeeshay, way kana xisaamun. Marka intaasaan idin odhan lahaa, aad baa mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan idinku codsanaya inaan kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka ilmaadayaal noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagta asxaabtiina fikir iyo aragti wixii aad haysaan. Isla markaas waxa ka hoose nugura waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.